Abda-u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa suuraddan bismillah, alla magii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaan naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walcasri, adduunkaan ku dhaartay, ama casarka waktigiisaan ku dhaartay ee duhurka ka dambeeya, ama waktigii rasuulku noolaa, intaba mufasiriinta waa sheegeen. Ee ina alinsaana dadka lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay iyo tacabeel. Dadka oo dhan baa khasaaraha ku sugan ilaa intan laga reebay maahaane, ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayno noloshoodu qiimi bay leedahay. Maxaa yeelay afartan shay ee lasoo wado ayay intay noolaayeen ku dadaaleen, kolkaa ma khasaarsano wey, wixii kale khasaaro wey. Ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayn aamanuu xaqa rumeeye, tilmaantii koobaad wey, ilaah bay rumeeyeen iyo xaqi, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo iimaan iyo camal suuban bay isku darsadeen, watawaasaw isu dardaarmay dhexdooda, awsaa bacduhum bacdan bilxaqi, runtii bay isu dardaarmeen, isma lugoyn mana kala xishoon, ee xaqi bay isu dardaarmeen oo mid la arkaaba midka kale xaqii buu faray. Watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, daacada iyo hawshay leedahay lagu dulqaato, macsiyada iyo waxa nafta ay sheegaysa inay macaan tahay la moodaayo laga dulqaato, masiibada eebba dushaada ku qadaray lagu dulqaato. Ilaa dadka afartaa tilmaan kulansaday maahaane intii kaleba khasaaray ku sugan yihiin. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillah waxa uu dabeecadahay goortay kala tegayaan suuraddanay isku dul akrin jireen, oo labada kala tegaysa oo kala ambabaxaysa iyadaa la isku sagootin jiray. Kolkaa waxay waafaqsan tahay kolka suuradda macnihii ay ku timid, oo haddaan suuradda tan macnahan ay baraarujinaysaa la fahamsanayn waa wax weyn oo maqan wey. Kolkaasaa labada kala tegaysa mid ahaan yaa akrin jiray, midka kalena oo uu ka dhegaysan jiray, halkaasay ku kala tegi jireen. Imaamu Bayhaqi baa wariyey. Soomaalidu hadday kala tegaysa wax ma akrido, wadaadaduna wasamaa'i daatilburuuj iyo wasamaa'i wadaariq bay akriyaan. Ma aqaan meelay ka keeneen, buruujtaasaa naf la moodaya. Daariq ninkaa socdana waxa weeye asxaabu rasuulillah walcasri bay akrin jireenoo tawsiyada xaqa la isu dardaarmayo iyo iimaanka iyo camalka wanaagsan taasaa dhaxalgaloo meel ku taal. Kolkaa wax burji la yidhaah nasiib baa jira eebba qadaray, waxa wax kuma yaallaan.